Maantana maxaa cusub? Toddobaadkan waxaanu daawanaynay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la kulmaya madaxdii caalamka, ay ka mid yihiin madaxweynihii dalka Faransiiska, prime ministerkii dalka Ingiriiska iyo madaxweynihii dalka Ukrainiya Zelenski. Doodaasoo ahayd mid aada u xun. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa weeye madaxweynihii ugu horreeyey ee aan siyaasad waxba ka garanayn ee dalka Maraykanka soo mara. Waa kii ugu liitay ee sawaxan iyo qayliyo buuqun sameeya. Waa mid garanaya shilinon ilaali. Beesha caalamka o dhan wuxuu ku leeyahay waxaan ku soo rogayaa cashuur wixii Maraykan la keeno, Canada, Mexico, Yurub, China. Haddaba lacagtan uu cashuurta ku soo rogayo dalalkan dalkiisa wax keenaya, kambaniyadan waxbay khasaarayaan? Waa maya. Dadkiisunbaa lagu kordhinayaa maciishadiisa iyo shacabkiisa. Intaasuu fahmi la'yahay, isaguna faham buu ka dhiganayaa. Maahmaah baa tidhaahda: doofaar ha la legdamin, haddii aad la legdato adiga ayuunba ku wasakhaynayaa. Waxaan arkaynay markii ay kulmeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska, oo uu been badan sheegayay madaxweynaha dalka Maraykanka, uu leeyahay wixii Yurub siisay Ukraine ee ku caawisay amaah bay ahayd, annagu waxaanu siinayna bilaash bay ahayd. Dabeetana cagtuu taabanayaa Macron, wuxuu odhanayaa maya, wixii aanu siinay deeq bay ahayd aan ugu deeqayno. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheeganaya 350 milyan inuu ku caawiyey dalka Ukraine huba iyo mucaawano ah. Sheekada dhabtina waxay sheegaysaa 119 milyan inay milyaar inay tahay oo qudha, Yurubna inay 100 milyaar ku caawisay, aana wax badan dheerayn isaga. Waxaan arkaynay Keir Starmer, prime ministerka dalka Ingiriiska, oo markuu sheekadii ku celiyey Macron uu sheegayay, haddana isaguna taabto yidhi maya, deeq bay ahayd. Waxaan arkaynay fadeexaddii maanta dhacday ee ahayd madaxweynaha Ukraine Zelenski iyo madaxweynaha Trump iyo DJ ku-xigeenkiisa oo halkaa isugu tegey Zelenski oo doonaya inay ka cadhaysiiyaan, iyagoo leh dagaalka waanu joojinaynaa labadan wiig, haddaan joogi lahaa buu leeyahay Trump dagaalkana ma dhaceen. Kana uu isdifaacaya, wuxuu leeyahay iyagaa dagaalka dalkayga ku soo qaaday. Waxaynu ognay madaxweyne Trump inuu difaaco Putin. Marka dadkii xulafada la ahaa ee uu malaayinka siinayey iyo milyaaraadka ee u dagaalamayey ee NATO dham u dagaalamaysay ayuu ka hor yimi, oo Raashinko ay cadaawad ka dhaxayso oo dhulkii Ukraine qabsaday oo afar magaalo ka haysta, oo shuruud ka dhigay inaan laga wada hadli karin afartaa gobol ee uu qabsaday, ciidamada Ukrainiyana in la dhimo, toddoba waaxood la dhimo, oo yidhi Yurubna NATO sooma geli kartaan Ukraine. Ayuu shuruuddii o dhan Donald Trump yeelayaa. Uu leeyahay annaga macdanta dalkiina noo oggolaada inaannu deen u qaadanno iyo 200 oo milyaar oo kaloo faa'iide ah. Zelenskina de wuu ka cadhooday arrimahaasoo dhan, muu seexin marka. Laakiin dee dadku waxaanay ogeyn dunida markii ugu horreysay dalka Maraykanka cid ay saaxiib yihiin uu dhulka ku dhufto uguma horreyn. Imika waxaa soo dhacday, horuu soo dhacday Vietnam, waxaan ogeen Shaah Iiraan, waxaan ogeyn wixii ka dhacay Taalibaan, waxaan ogeyn. Isagu waa shilin buu siisanayaa markuu doono, wuu ku iibsanayaa. Maantana NATO ayuu iibsanayaa oo isleeyahay Raashinka la heshii iyo Putin uu iska dhaadhicinayo iyo Kim Jong ka North Korea, kuwaasoon asxaabtiisa ahayn oo saaxiibadii dhulka ula dhacayo, oo Yurub dhulka ula dhacayo, oo uu leeyahay dhaqaale badan bixiya, lacag badan bixiya, difaacana idin difaacayo iyo NATO. Yurub markaas imika shirar baa u bannaan, shirar bay gelaysaa.
Heshiisyo cusub bay gelaysaa, maslaxaddeeda iyana eeganaysaa haddii madaxweynihii Maraykanka maslaxaddiisa eegtay. Laakiin nin siyaasad wax ka garanaya ma aha, waa nin iska dhaadhacaya, waa nin TV show oo kale ka helaya. Waynu aragnay maanta wixii ka dhacay isagiyo Zelenski dhexdiisa ee uu ka dhigay TV show siyaasaddii caalamkaba iyo anaa ku adkaaday iyo DG-ga isna wuxuu dhuraayey. Marka Maraykanka siyaasaddiisi way isbeddeshay, hoos bay u dhacday, dhulkay u dhacday, adduunyaduna way ka tala baxaysaa imika. Yurubna way ka tala baxaysaa. Awalba Yurub baa xoojinaysay oo magaca u haysay oo dacaayadda u haysay. Bal waxaad ka warantaa iyadoo Yurub ay China heshiis la gasho imika. Bal waxaad ka warantaa iyadoo Yurub ay la gasho Russianka heshiis, maxaa uu Maraykanku yeeli doonaa? Bal waxaad ka warantaa Zelenski imika hadduu Moscow ka dego oo isagu la heshiiyo Putin ama wadahadalkaba ogolaado Russian, Maraykan maxaa u bannaan? Ceeb iyo inaan mar dambe la aaminin iyo dalalkan isku hadlaynaya adduunyadoo dhan inay ka aamin baxaan. Waxaynu wada arkaynay sida la doonayo in loo bahdelo madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ee la leeyahay maxaad suud u soo qaadan weyda, ma dhar la'aan baa ku haysaa? Su-aalo aada u ceeba in nin madaxa la weydiiyo oo halkaa jooga. Nin dalkiisa dagaal ku jiro xarraga uma eka, iyagu dhulkoodii bay joogaane, laakiin waa laga cadhaysiinayay, isagiina wuu u cadhooday maanta, siday doonayaan ayuu yeelay. Marka hadalkiina wuu ku margaday. Wax heshiisoo ka dhacayna halkaa ma jiro. Ukrainiya iyo Maraykan, Trump iyo Zelenski, teleconferencekii ugu dambeeyena lama qaban, shirkii war-saxaafadeedkii wada qaban lahaayeen, heshiiskii la kala qoran lahaa macdantana lama saxeexin. Zelenski hadalkiisoo dhammi wuxuu ahaa: maxaa damaanad ah inaanu mar dambe raashinkuna soo weerarayn eed nooga qaadi kartaan? Isna wuxuu lahaa markaan hadalka wada galno ayaan damaanad idiin keeni doonaa. Waxa weeye lacbad bay la tahay ummadaha masiirkoodu iyo noloshoodu iyo yacni aaminaadooda iyo maxaa proudkooda iyo wadaniyadooduba. Wuxuu ku leeyahay Ukrainiya la baabi'iyo, dhulka lala dhaco, cayn kala dhaco, kana wis difaaco. Ukrainiya dhulka lalama dhicina, waanu iska celinay, waxba maanu kala qaadin badan. Marka dadkii dunida wuxuu doonayaa in dhulka la dhaco, madaxweyne kastoo u tagana wuxuu doonayaa dhulka inuu la dhaco oo TV show oo kale ka samaysto. Marka waa adigoo doofaar la legdamaya, haddaad la legdanto doofaarna wuu ku wasakhaynayaaba. Marka waxaaba fiican in laga diido ninkan. Waxaan arkaynay boqorkii Urdun siduu dhulka ula dhacay. Boqorradana dhaqankoodu ma aha dadka shicibka inay u jawaabaan. Wax kastoo ay tahayba madaxweynaha Maraykanka waa shicib dhinaca boqorka. Waxaynu arkaynay boqortooyinku kama jawaabaan hadallada aflagaadada ama shicibku ama dadku u soo jeediyaan. Waxaynu arkaynay akhlaaqda iyo asluubka prime ministerkii dalka Ingiriiska ugu jawaabay Donald Trump. Halkaa waxay kala soo noqdeen Faransiiskii iyo Ingiriiskiiba gacan madhan. Marka Britay ku wada hadlayaan dalka Ingiriiska ay ku tashanayaan, laakiin Yurub way ka tala baxaysaa dalka Maraykanka say u eg tahay. Xulafadiina way iyo NATO. Waxaad moodaa in Donald Trump uu doonayo inuu baabi'iyo, waayo sidan waxba ku hagaagi maayaan. Dunidiina shilimada uu siin jiray, mucaawinanka uu siin jiray wuu ka jaray. Marka wax daacad loogu noqonayo dalka Maraykanka iyo Maraykan baa quwada ma jirto. Marka Maraykanku waxaad moodaa imberatoriyadiisii weyneyd inuu ninkan Donald Trump soo laalaabayo oo burburinayo. Markaana dagaallo sokeeye ayaa Maraykanka ku soo socda haddii Donald Trump sii haysto. Maraykanku wuxuu u baahan yahay ninkan inuu iska qabto iyo Kongareska Maraykanka iyo ummadda Maraykankaba oo ay xilka xayoobin ku sameeyaan inta aanu imberatoriyadii iyo askarigii dunida Iyo dalkii ugu xoog weynaa aanu baabi'in. Waxay u egtay xaaladda imika ka taagan ee ka dhex taagan Yurub iyo dalka Maraykanka inay Yurub ka tashan doonto dalka Maraykanka iyo Ukraine waxay u qaban lahayd.